Maxaan ka ognaana saacadahan hurdno iyo saamaynta ay ku leedahay nolosha, caafimaadka iyo maskaxdeenaba? Kow, waxaa noola sheegay 8 saacadood oo hurdada habeenkii ah, waxaana aalaaba maqlnaa in loo baahan yahay hurdo 8 saacadooda habeen kasta. Haddaba halkay taa taladan ka timid? Cilmibaaris laga sameeyey daafaha caalamka oo lagu baaraya sida cudurada ay ugu dhacayaan dadka kala duwan ayaa la timid gabagabo la mid ah hurdada 8da saacadood. Dakhliga wakhtiga yar, dadka wakhtiga yar hurda iyo kuwa hurdada ku daaha waxay u baahan tahay inay cuduradu ay ku dhacaan. Laakiin ma cadda in hurdadu ay tahay waxa sababa cudurrada ama calaamadda ay tahay sababta xanuunka iyo nolol aan caafimaad lahaynba. Dadka hurdada yar waxaa lagu tilmaamaa kuwa hurdada in ka yar 6 saacadood, halka kuwa hurda badanaa la sheegay in hurdada ay ka badan 9 ama 10 saacadood habeenkiiba. Carruurta waxaa laga doonaya inay hurdaan 11 saacadood habeenkii, maalintii oo dhan 18 saacadood. Kuwa 10 jirada ahna waxaa laga doonaya inay hurdaan ilaa iyo 10 saacadood habeenkii. Shan Omar oo ka takhasusay cudurrada maskaxda ayaa sheegay inay adag tahay in la sheego in hurdo la'aanta ay sababto calaamadda u tahay caafimaad daro, balse ay jiraan xiriir ka dhexeeya. Tusaale ahaan, dadka aan aad u jilicsan waa kuwa fayqaba, taas oo ay sababta hurdada xumida ay daal badan iyo wixii la mid ah. Waxaan ogaa in hurdo la'aanta xun ay ah hurdada yar saacadda ama 2 saacadood muddo sidaa ku socotana waxaa la xiriira in caafimaad daro. Ma ahan in aad 4 maalmood ahaato hurdo la'aan iyo natiijo xumo aad kala kulanto. 2, maxaa ka jira inuu ku dhacaya haddii aadan si fiican u hurdin? Hurdo xumida waxaa la xiriirayaa cudurro badan oo maskaxda ku dhaca. Baaritaan lagu sameeyey 153 arday oo ka mid ah 5 milyan oo qof oo ka qayb galaya cilmibaarista, waxaa laga helay in hurdayarida ay si aan caadi ahayn xiriir ay ula wadaagto cudurrada sokorowga ama macaanka, dhiig karka, wadna xanuunka iyo cayilka, taas oo markaasi keenaysa waxyaabaha ugu weyn ee aada loogu dhaliilo. Daraasadan ayaa muujinaysa in dadka hurdada waaya dhowr haween oo isku xigta ay isku arki karaan calaamadaha cudurka macaanka. Hurdayarida ba'ani waxay yaraysaa awoodda jirka oo isaga difaacaya heerka sokorta. Cilmibaaris kale ayaa muujinaysa sida dadka hurdada in ka yar 7 saacadood ay u nugul yihiin qabowga marka la eego kuwa hurda ilaa 8 saacadood iyo in ka badan. Sidoo kale, hurdo yaraanta waxa ay dhibaateynaysaa shaqada maskaxda, taasoo sababi karta asaaq. 3, waxaan u baahanahnay hurdo kala duwan. Markaan hurdno waxay marxalado kala duwan, marxalad kasta waxay ku dhammaanaysaa 60 ilbiriqsi ilaa iyo 10 daqiiqadood. Maxaad haysataa? Waxay leedahay door u gaar ah oo la xiriira jiritaan in hurdo. Marxaladaha koowaad waa lumaya, waa marxalad soo jiid markaasi hurdo iyo tartiib neesasho, jirkana u nasto, wadna garaaca u yaraado. Marxaladda labaad waa hurdo khafiif ah, waxaad dareemi kartaa inaad soo jeedo, marka qaarna waa dareemi wax ma dareemi kartid. Marxaladda saddexaad waa hurdo qoto qoto ah, waa hurdo qoto dheer ah. Way adag tahay inaad si fudud ugu toosto hurdadan, sababtoo ah waxay xilliga jidhiska u sameynaya dhaqdhaqaaq u yar. 4, dadka xilliyada kala duwan shaqeeya hurdada yar aalaba way xanuunsadaan. Dadka xilliyada kala duwan shaqeeya waxaa la sheegay in u nugul yihiin cudurrada kala duwan. Cilmibaaristu waxay ogaadeen in dadka ay halis ugu jiraan cudurrada macaanka iyo cayilka. Farqiga weyn ee u dhexeeya dadka sida caadiga u shaqeeya iyo kuwa sida markaasi si bedelasha shaqadooda, hurdo la'aanta waa sababta saameynta ugu weyn u yeelan karta dadka shaqada culus qabta. 5, badankeen waan dareennaa hurdo yaraan. Sida baryahana muuqato, dadku waxay qarka u saaran yihiin inaysan hurdabin. Waxay sii yaraanaysaa celcelis ahaan saacadda dadka ay u hurdayaan. Baaritaan lagu sameeyey 15 dal waxaa lagu ogaaday marxaladaha kala duwan. Lixda waxay ka muuqataa hurdo yaraan, 7 hurdo badani, 2 dalka natiijo isku dhaafan ama isku dhaafin. Cadeymo badan ayaa muujinaysa in saacadaha hurdada aysan wax badan iska bedelin jiilkii ugu dambeeyey, laakiin haddii aad weyso in hurdadu ay weeraato, waxyaabaha kala duwan ayaa kuu soo baxayo. Haddaba maxaad u baahan tahay oo aad markaasi dad badan aad u sheegeen daal? Dhibaatada hurdada waxaa la xiriirtaa da'da iyo jinsiga, sida lagu xusay cilmibaaris lagu sameeyey 20,000 oo qof. Waxaa la helay dumar da'doodu kala duwan tahay oo aad ay u adag tahay inay hurdo ku filan ay helaan marka laba barbardhigo ragga. Xilliyada hurdo la'aantu ay ku dhacdo dumarka waxay ku bilaabataa markay carruur ay dhalaan, markay shaqada ku baahan tahay ama markay shaqada ku badan tahay iyo marka la duqoobaba.
Waxyaabaha kale waxay tahay 6, teleefoonada dhalinta ku qasbaya soo jeed. Khubarada hurdada waxay sheegayaan in dhallinyarada u dhexaysa 10 ilaa 20 sano ay u baahan yihiin 10 saacadood hurdo, laakiin kala bar ka mid ah ma helaan hurdo intaa leeg, siday xustay hay-adda caafimaadka ee UK loo soo gaabiyo NHS. Sariirtu waxaa loogu talagalay nasasho, laakiin waa ila koraya waxyaabo faragelin ku yeesha hurdada sida laabtoobyada iyo taleefanada. Iftiinka buluuga ee qalabka elektaroonigada ayaana dareensiinaya hurdo yaraan. Howsha ah la hadalka asxaabta iyo daawashada tiifiyada waxay kicinayaan maskaxda xilli loo baahan yahay nasiino ay gasho. Baaritaanka hurdada xumada ee sare usii kacaya. Dad badan ayaa dhaqaatiirta u tegay kuwaasoo ka cabanaya dhibaatooyinka hurdo la'aanta. Si lagu xustay akhbaar lagu aruuriyay BBC da oo ay ka heshay ayaa lagu ogaaday in tirada dadka ka cabanaya hurdo la'aanta ay sare usii kacayso 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jira sababo badan, balse midda ugu daran waa cayilka, sida uu sheegaya Doctor Garal Leksh oo maskaxda ku takhasusay. Dadka qaar waxa ay garab ka helayaan warbaahinta, sababtoo ah waxay isku arkayaan ayay ka baarayaan Google si ay u ogaadaan calaamadahooda, ayuu yidhi dhakhtarka. Dalalka qaar sida ay dadkooda u seexdaan. Cilmibaarayaal ayaa lagu eegayaa siday u hurdaan shacab 20 dal oo ka mid ah kuwa warshadaha ku horumaray. Waxaa la ogaaday in dadka qaar saacad ka her hurdaan kadibna toosaan, laakiin isku celis ahaan in kaba dadka hurdo wanaagsan ay helaan. Haddii qofkuu socdo xilli dambe habeenkiia, waxaa ku dhaahan hurdada. Marka loo eego Australia, Mareykanka, UK, Brazil, waxay hurdaan 4 saac 45 daqiiqo wixii ka dambeeyaba. Waxaa baaritaan lagu ogaaday in saacadda shaqada, xilliga iskuulka, xilliga nasashada iyo door weyn ay ku leeyihiin maskaxda hurdada ama marxaladda hurdada. Cilmibaaris ayaa lagu sameeyey saddex qowmiyadood oo aan helin koronto ku kala nool Tanzania, Namibia, Bolivia. Waxay leeyahay hurdo ku dhow ilaa 8 saacadood marka laba bardhigo dalalka horumaray ee horantooda markaasi haysata 24 saacadood. Waxaana baaritaan badan lagu ogaaday in iftiinka nalka ay saameyn ku leeyihiin hurdada oo daahda iyo hurdo yaraanta.